Maanta waxaa rabaa inaan marketing waxa la dhaho simple ah kaaga dhigo. Tusaale, product cusub oo cabitaan aa samaysay, cabitaankaas yani dadka gymka dhigto energy siiya. Gymamkaa tagtay, boorara cabitaankaaga ka samaysay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay gymamkii aa ku dhejisay, taas waxaa la dhahaa advertising. Haddii gymka aad tagtid oo dadka cabitaanadaadii samples oo free ah ka siisid, taas waxaa la dhahaa promotion. Haddii yani aad samaysid bandhig yar oo cabitaankaaga aad kusoo bandhigaysid oo maxaa la dhahaa idaacadaha iyo tviyada ay kasoo qayb galaan, ay wax ka qoraan oo yani videos iyo qoraale ay ka sameeyaan, taas waxaa la dhahaa publicity. Haddii yani dadkii oo kasoo qayb gala xafladda camal yani ay sameeyaan inay cabitaankaaga wax ka qoraan, ay dadka u bandhigaan, taas waxaa la dhahaa PR ama public relation. Haddii yani waxyaabahan dhan ah hadda ka soo hadalnay oo laisku dardaray aad samaysid, yani oo customer oo meeshaas kaaga imaado, sales oo kaaga imaado, yani all qodobada hadda aan kasoo hadalnay isku tagooda waxaa la dhahaa marketing. Waxaan rajaynaa marketing inaad fahantid. Haddii aad soo faahfaahsan aad rabtidna.